Hanaanka ururada Danwadaag waxaa laga hirgeliyey Somaliland bishii sagaalaad ee sanadkii 2013-kii, waxaana fulinaysay hay-adda wadaniga ah ee Nafis Network, iyadoo la kaashanaysa 11 urur oo ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya Somaliland. Mashruuca Danwadaag ayaa laga joogaa guulo waaweyn oo qaranka, bulshada iyo sababihii loo aasaasayba ay mahadiyeen, kuwaas oo danyarta mideeyey cududooda iyo caqligooda, tusayna inay wax wada qabsan karaan. Sahra Maxamed Cabdiraxmaan waxay ka mid tahay dadka ka faa'iidaystay mashruuca Danwadaag, taas oo ku bilowday ganacsigeeda wax ka yar 1 milyan oo shilinka Somaliland ah, waxaana ay isbarbardhig hadda ku samaynaysaa ka hor inta aanay bilaabin wax wadaqabsiga Danwadaag, iyadoo sheegtay sida uu xaalkeedu ahaa iyo hadda oo ay ku haminayso inay ganacsiyo kale abuurto, maadaama oo uu kobcay, koray, ballaadhay ganacsigeedii.
Maxay tahay, ururka Najax baan ku jira, dalladda Maandeeq. Marka maxay tahay, milyanka waan qaado, awr baan ku soo iibiyey, awrkii waan qalay, bacarbuunun baan ku bixiyey milyankii lacagaha. Markaan qalana lacagtii waan iska bixiyey, alxamdulilah. Haddana adigu waxaan soo iibiyey dharka dumarka iyo maxay ahayd goglaha, alxamdulilah. Haddana siduun baan waday, suuqaan soo galay, meel yaroo halkaasaan furay. Meeshii waxaan kula baxay magacii Sahar Carwo. Sahar Carwo markaan kula baxayna, halkan saddex sheer baan kolba kor u qaaday. Kolba maxay tahay, Danwadaag intay ka tiro leegyihiinna way iga iibsadaan alaabta, waan isku xidhannahay. Biilkaa ay keenaan ayuunbaan maxay tahay anna ku soo iibiya alaabta. Waan ku talagalaayo, waan ku tashadaa inay maxay tahay dee bishu markay dhammaato inay lacagta ii keenaan. Marka sidaasunbaan ku wadaya calooladayga iyo maxay tahay. Markii dambana dee bakhaaradii waan bartay, waa lay amaahiyey wixii iga go'ay. Marka haddee si sharaf luman haddana iskaga celiya, dee sidaasaan ku wadaa hawsha, alxamdulilah. Hadda xitaa iminka inan baa ii shaqeeya. Hadda iminka 2 sano ay ii furan tahay, halkan furan tahay, tanu furan tahay. Intii ay maxay tahay daladu jirtayna, kolba ha yaraatay, kolba ha badnatay, kolba meelun baan degayay. Iminka sal weyn baan dego, waxaan ku rajo weynahay inaan meel kalena sii furo.
Ugu dambayn, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, shaqogelinta, arrimaha bulshada, xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, maamulka gobolka iyo degmadu waxay xadhigga si wadajira uga jareen xafiiska midowda daladaha Danwadaag Qaran ee gobolka Togdheer. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.